Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Qodobada aad ku maqli doontaan warka duhur waxaa ka mid ah:
Weerar dhowr jiha ah oo lagu qaaday saldhigga kooxda Daacish ay ku leeyihiin buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ciidan oo ku yaala banaanka deegaanka Owdiinle ee gobolka Baay.
Xukuumadda Soomaaliya oo mar kale sheegtay in ay xirtay in ka badan 45,000 oo bara bulsho ah oo ay isticmaali jireen Al-Shabaab.
Somaliland oo xukun dil toogasho ah ku riday askari dhowaan qof shacab ah ku dilay magaalada Hargeysa.
Soomaaliya iyo Yemen oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo la dagaalanka tahriibka sharci darrada ah.
Hay-adda lacagta adduunka IMF oo malaayiin dollar ugu deeqaysa Soomaaliya si loo xoojiyo dhaqaalaha dalka.
IMF oo soo saartay warbixin ku saabsan dhaqaalaha Soomaaliya kadib kulan ay yeesheen guddiga sare ee hay'adda.
Heshiiska Israa'iil iyo Xamaas oo maanta lagu saxiixayo dalka Masar.
Iyo Midowda Yurub oo ballan qaaday dib u dhiska magaalooyinka Gaza.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa hagaag, duhur kale, duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Waa Isniin, taariikhdu ay ku aadan tahay 13-ka Oktoobar sanada 2025. Waxaad kusoo dhawaataan warka duhur oo faahfaahsan. Warkeena waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, Sumayo Daahir Salaad iyo Xabse Khaliif Cumarna wadajir ay usoo jeedinayaane. Soo dhawaada.
Aynu ku bilownay, warar dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar dhowr jiho ah oo lagu qaaday saldhig kooxda Daacish ay ku leeyihiin buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, sida warkan uu kusoo diray waryaheena Siciid Xasan Faarax.
Ciidamada difaaca Puntland ayaa howlgal dagaal maanta waxa ay ka wadaan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, gaar ahaan ceelka Il Abaal oo markaasi la sheegay inuu ka mid yahay meelaha lagu tuunsan yahay inay joogaan qaybo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee kooxda Daacish. Gaar ahaan halkaasi waxaa lagu sheegay inuu ku sugan yahay amiir ku-xigeenka kooxdaasi, Cabdiraxmaan Faahiye Ciise Maxamuud, oo markaasi ka mid ah amiirada ugu waaweyn kooxdaasi. Ciidamada difaaca Puntland iyo xukuumadduna ay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan. Ciidanka difaaca Puntland ayaa waxaa la sheegay in halkaasi ay dhowr jiho ka weerareen si ay u soo qabtaan, waxaana la sheegay in dagaal culus uu halkaasi uu ka socdo, inkastoo aan weli si toosa loo xaqiijin khasaaraha rasmiga ee halkaasi ka dhacay. Maalmihii lasoo dhaafay, ciidamada difaaca Puntland ee ka dagaalamaya buurahaasi ayaa waxa ay wadeen howlgallo kala duwan oo ay ku baadigoobayaan firxadka kooxda Daacish oo doonaya inay ka baxsadaan gacanta ciidamada difaaca Puntland, hase yeeshee la doonayo in markaasi lasoo afjaro. Wejigan haatan ay wadaan ciidamada difaaca ayaa waxaa la sheegay inay yihiin wejigii afraad ee ugu dambeeyey, kaasi oo xukuumaddu ay sheegtay inay kusoo gebagabaynayso kooxdaasi. Dhinaca kale, xukuumadda Puntland waxaa ka taageeraya dagaalka kooxda Daacish lagula jiro wadamada kale ah Imaaraadka iyo weliba sidoo kale Maraykanka oo dhinaca cirka ah ka dagaalamaya, iyaga oo duqeynaya meelaha ay ciidamada difaaca Puntland ay geli waayaan. Xukuumadda ayaa dhowr goor oo hore sheegtay inay soo afjari doonto kooxdan, hase yeeshee weli waxaa muuqata inay sii socdo dagaalkaasi oo usii gudbi karo wejiga shanaad oo xukuumaddu ay dhowaan ku dhawaaqi doonto. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari wax maanta aas qaran loogu sameeyey mid ka mid ah nabadoonadii dagaalkaasi ku dhintay.
Oo ka mid ahaa ciidamada difaaca Puntland ee buurahaasi ka dagaalamaya, islamarkaasina ahaa nabadoonka keliya ee goofiyadda inta uu dhigay ku biiray ciidamada, si toosana dagaalkaasi ugu jiray. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar waxay ku qaadeen saldhig ciidan oo ku yaala banaanka deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan eegaya.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Awdiinle ee bannaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay uu halkaasi ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa bilowday kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada ay ku lahaayeen deegaanka Awdiinle, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Inta uu dagaalku socday ayaa laisku adeegsaday hub aad u culus. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada xogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen in ay iska difaaceen weerarkii Al-Shabaab ay halkaasi ku soo qaadeen, islamarkaana Al-Shabaab ay gaarsiiyeen jab aad u xoogan. Saraakiishu waxay intaasi ku dareen in Al-Shabaab ay ka qabsadeen hub fara badan. Dhankooda, dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaguna war ka soo saaray weerarkani ayaa waxay sheegeen in dagaalkaasi ay ku dileen askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Markii laga soo tago sheegashada iyo guulaha ay kala sheeganayaan labada dhinac, ma jirta ilaa ka madax bannaan labada dhinac oo xaqiiji kara khasaaraha dhabta ah ee soo kala gaaray labada dhinac. Deegaanada uu dagaalku maantay ka dhacay ayaa ah mid degan, waxaana halkaasi ka socda howlgalla ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo ay ku baadigoobayaan haraadiga dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa iminka waxay wajahayaan mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa oo kaga imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo dagaalkii ugu dambeeyey ee maanta ka dhacay degmada Awdiinle lagaga dilay dagaalamayaal fara badan.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa mar kale sheegtay inay xirtay in ka badan 45,000 oo baro bulsho oo isticmaali jireen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, ayaa mar kale wuxuu ku celiyay in dowladda Soomaaliya 80% ee xoogga saartay la dagaalanka maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay xirtay in ka badan 45,000 oo bara bulsho oo maleeshiyada ururka Al-Shabaab isticmaali jireen, islamarkaana barahooda ay ku faafin jireen fikradahooda markaasi ayagu aaminsan yihiin. Alcadaala ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda Shabaab ay kala dagaalantay arrinta fikirka, dhaqaalaha iyo wax walba kooxdaas markaas u saari jirtay in dadka shacabka ay ku dhibaateeyaan.
Waxaad ogtihiin argagixisadu inay aada u isticmaasho oo ay aada isugu uga faa'iidaysan jirtay social media, oo ah nuuc media oo furan oo ka duwan kii traditionalka ahay oo la isticmaali jiray. Runtii waxaan labo qaybood ayaan u wajahnay. Mid waxay ahayd inaan dadka xog saxa siino oo suuqooda la challenge gareeyo. Midda kalena waxay ahayd in baseska ama platformyada ay u isticmaalaan inay fariintooda ku faafiyaan inaan si toosa ula dagaalano. Waad yaabaysaan haddii aan idin idhaahdo 3dii sane ugu dambeysay wax ka badan 45,000 oo account oo argagixisadu ay isticmaalaysay oo muxuu ahaa TikTok iyo Telegram iyo Facebook iyo X iyo aaladaha kaleeto maaragtay la isticmaalo ah ayay dowladda Soomaaliyeed xirtay oo ay baabi'isay. Ilaa maanta ay gaareen in presencigooda iyo beentoodu ay aad iyo aad u yar tahay inay muxuu ahaa ay faafto, ay gudubto.
Hadalka wasiir ku-xigeenka ayaa imaanaya xilli dowladda Soomaaliya ee weli dagaal ay kula jirto Al-Shabaab, islamarkaana lagula dagaalamayo furimaha hore, waxaana Al-Shabaab markaasi laga saaray deegaano badan iyo degmooyin ay markaa ay gacanta ku hayeen.
Maxkamadda ciidanka maamulka Somaliland ayaa maanta xukun dil toogashaha ku riday Caabi Muuse Cilmi oo horey uu ahaa xubin ka tirsanaa ciidanka Somaliland, kaasi oo lagu helay inuu si ula kac ah u dilay marxuum Cabdi Heybe Khayre. Dilka ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa dhowaanahan. Waxaa eedeysanaha si degdega gacanta ugu soo dhigay ciidanka booliska Somaliland kadib markii ay fuliyeen howlgal degdeg ah oo lagu dabagalay. Sidoo kale maxkamadda waxay xukun 4 sano oo xabsi daa'in ah ku riday saddex xubnood oo lagu helay inay gacan ka geysteen falkaasi dembiga ah, iyaga oo si toosa u taageeray eedeysanaha, sida lagu sheegay war ka soo baxay Somaliland.
Markana wasiirka gaashaandhigga Yemen Muxsin Al Daari ayaa magaalada Cadan kula kulmay safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya Yemen Cabdulxakiim Maxamed, iyaga oo ka wada hadlay arrimo quseeya Soomaaliya. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka laba geesoodka ah iyo horumarinta iskaashiga u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah, iyada oo si gaar ah looga hadlayay sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta la dagaalanka tahriibka sharci darada ah iyo kooxaha argagixisada ah.
Ee ka faa'iideysta dhaqdhaqaaqyadaasi. Wasiirka gaashaandhigga Yemen ayaa muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada dal, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimada ay leedahay in si wadajir ah loola tacaalo khataraha amni ee gobolka si loo sugo xasiloonida iyo nabadgelyada wadooyinka badda ee istiraatiijiga ah. Safiirka Soomaaliya ee Yemen ayaa dhankiisa uga mahadceliyey dowladda Yemen taageerada ay la garab taagan tahay shacabka iyo dowladda Soomaaliya, isaga oo xusay sida ay Soomaaliya uga go-an tahay xoojinta wada shaqeynta labada dal ee dhinacyada amniga, siyaasadda iyo horumarka. Kulankan ayaa u muuqda mid dhabaha u xaaraya iskaashi amni oo cusub oo u dhexeeya Yemen iyo Soomaaliya, xilli labada dalba ay wajahayaan caqabado la xiriira amniga badda iyo dhaqdhaqaaqa kooxaha xagjirka loogu yeero.
Hay-adda lacagta adduunka oo marka magaceeda lasoo gaabay la yidhaahdo IMF ayaa malaayiin doolar waxa ay ugu deeqeysaa Soomaaliya si loo xoojiyo dhaqaalaha dalka. Waxa ayna hay-adda soo saartay warbixin ku saabsan dhaqaalaha Soomaaliya kadib kulan ay yeesheen guddiga sare ee hay-adda lacagta adduunka. Waryaheena Maxamed Maxamuud Cabdi warkan ha inoo faahfaahiyo.
Dowladda Soomaaliya iyo Sanduuqa Caalamiga ee Lacagta Adduunka ee IMF ayaana ku heshiiyey in Soomaaliya la siiyo lacag dhan 30 milyan oo doolarka Mareykanka si markaasi loo yareeyo saameynta ka dhalan karta jarista deeqaha shisheeye iyo isbeddelka cimilada oo saameeyey dhaqaalaha dalka. Heshiiskan ayaa yimi wadahadallo u socday labada dhinac intii markaasi u dhexeeyday 16-kii Setembar ilaa 8-dii Oktoobar 2025-ka, waxaana hogaaminayay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Biixi Iimaan Cige iyo weliba madaxa hogaamiyaha IMF ee Soomaaliya Rambin. Hay-adda IMF ayaana sheegtay in lacagtan cusub ee 30-ka milyan ah loo bixin doono labo qaybood marka lasoo dhameeyo dib u eegista afraad iyo weliba tan shanaad ee barnaamijka. Tani waxay wadarta guud ee lacagta barnaamijka waxayna markaasi ka dhigaysaa 100 milyan oo IMF markaasi ku taageerayso dalka Soomaaliya si markaasi loo xoojiyo dhaqaalaha iyo weliba maamulka maaliyadeeda. Dowladda Soomaaliya ayaana ammaantay hagaajinta canshuurta ururinta, gaar ahaan kadib hirgelinta sharciga cusub ee canshuuraha dakhliga iyo weliba ilaalinta xakameynta kharashaadka. IMF ayaana sheegtay inay markaasi dhaqaalaha Soomaaliya uu weli u baahan yahay taageero si ay u adkeydo horumarinta laga gaaray dib u habeynta iyo weliba adkeynta ayna hoos ugu dhaceen dhaqaalaha shisheeye. Inkastoo dhaqaaluhu uu koray 4.1% sanadii 2024-kii, hadda IMF waxay markaasi saadaalinaysaa in hoos u dhacay sanadkan 2025-ka, iyadoona markaasi lagu qiimeeyey 3%, halka 2026-kana uu noqon doono 3.3% sababo la xiriira jarista deeqaha.
Halka warka duhur aad kala socotaan dhegeystayaal waa KNN. Wararka Soomaalida ka baxsan haddaan eegno, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa gaaray magaalada Tel Aviv ee caasimada Israa'iil. Socdaalka Trump ee Bariga Dhexe ayaa qorshihiisu waxa uu yahay inuu ka qayb galo munaasabada lagu saxiixayo heshiiska ay wada gaareen Xamaas iyo Israa'iil, kaas oo lagu saxiixi doono magaalada Sharmashiikh ee dalka Masar. Qaar ka mid ah madaxda caalamka ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan munaasabada gunaanadka heshiiska Xamaas iyo Israa'iil. Maanta Xamaas waxa ay sii deysay maxaabiistii ugu horeysay ee ahaa lahaystayaasha Israa'iil, iyada oo la filayo in dhankooda ay sii daayaan kumanaan maxaabiis Falastiiniyiin ah. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer ayaa Masar waxa uu uga qayb galay munaasabada gunaanadka heshiiska Xamaas iyo Israa'iil.
Ugu dambeyntiina, Midowda Yurub waxa uu ballan qaadayaa taageerada dib u dhiska Gaza, dib u habeynta maamulka Falastiiniyiinta, sida ay sheegtay hogaamiyaha Midowda Yurub. Madaxa Midowda Yurub Ursula von der Leyen ayaa sheegtay in Midowda Yurub uu gacan ka geysan doono dib u habeynta maamulka Falastiin iyo maalgelinta dib u dhiska magaalada Gaza. Qoraal uu soo dhigay von der Leyen ayaa soo dhaweeyey dhammaystirka heshiiska xabad joojinta ee Sharm Sheekh kalinkii dambe ee maanta, isaga oo ku tilmaamay mid taariikhi ah. Soo noqoshada lahaystayaasha Israa'iil waxay u tahay farxad saafi ah qoysaskaasi iyo daqiiqado nasasho ah. Waxa ayna la macno tahay in bog la rogi karo, cutub cusubna ay bilaaban karto, ayay qortay. Yurub waxa ay si buuxda u taageersan yihiin qorshaha nabadda ay garwadeenka ka yihiin Mareykanka, Qatar, Masar iyo Turkiga. Waxaana diyaar u nahay inaanu gacan ka geysano guusha uu gaaray dhammaan agabkaanu gacanta ku haynana, gaar ahaan waxaan siin doonaa, ayay leeyihiin.
Taageero dhinaca maamulka ah iyo dib u habeynta maamulka Falastiin.
Guud ahaana qodobka ayaa ugu dambeeyey warkii duhur aad kala socoteen KNN.